Maxamuud xalay waxaa lagu yidhi, haddii maamul goboleedyada aa ballamisay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Wuxuu yidhi, hal sano inaan ugu daraan doonayaa. Halkaas sano markaan ugu darana kadib meesha aan ka wada tuuro Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, anigu inaan ka dambeeyo. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso haddaba, 3 bilood xataa haddaad ugu dartid waa kala tegayna annaga. Sanadaa sheegay, 3 months waa shirkii xalay. Haddii aad ugu dartid maamul goboleedyada, Xasanoo, waan isdaynay, isma salaamayno. Sabab waxay yidhaahdeen, annagu dad mucaarad ku ah maamulladaasi oo dhiil aan la galnay lana macaamili karno ayaanu leenahay, heshiis aan la geli karno oo aan u diyaarsannay in aan geysanno Kismaayo, Baydhabo iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo xitaa Jawhar. Marka haddii sanad dadkan aad ugu dartid, annagu ma dadkaan ugu diraysaa? Dadka intaasi ballan aan usoo qaadaynay, kambeynkii Farmaajo aan la galnay, ilaa iyo haddana daba taagnaa, ma dadkii baa nugu diraysaa adigu? Waa isdaynaa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku dhahaaya? Saaxiibadiisu isku tiimka ay yihiin ee Dam Aljadiid shirkii xalay. Okay, Xasan sanaduu rabaa inuu ku daro, saaxiibadiisana 3 bilood xataa in loogu daro maamul goboleedyada ma ogola. Dowlad goboleedyaduna 2 sano haddaan jirin waxba isuma sheegayno, iyagana xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka saaxiibadiisa Damuljadiid, niman yahow, macnihi nimankan anigaa jallaafo u dhigaayee, degdega daaya, hay hor kicina, bahasha dejiya, ma arkayse, macnihi aniga sida aan ku gooyo igu raaca. Xasan muxuu dejiyey marka? Xasan wuxuu rabaa nimankan inuu yidhaahdo sanad sanad qaata, niman yahow, sanad sanad qaata. Iyaguna sanad ma rabaan. Meeshaasaan kaaga qabanayaa. Sanad qaata muxuu u leeyahay Xasan? Wuxuu ka cararayaa doorasho dadban hadda inay qabtaan, laakiin sanadkan marka uu siiyo wuxuu doonayaa, aad u fakar, sanadka markuu siiyo wuxuu doonayaa, sanadaa usii dhiman ma og tahay, in uu yidhaahdo malaaqyo iyo wabaro iyo garaado iyo ugaasyo iyo nabadoonno xildhibaanadii idiin soo xulaayey ma xulaayaan e gala doorasho golo deegaan. Casharka aad u fahm. Golo deegaan doorashada gala. Golaha deegaanka doorashada markay galaan, markaasuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka markuu gabaabsi yahay doorasho meeshuu ka qaban lahaa, iyada oo maamul goboleedyadana uu ku garaacay, ragguu rabayna uu ku garaacay ama u geystay, inuu yidhaahdo tii federaalka suuragal ma ahan, annagu waxaanu ballan qaadnay doorasho qofii cod ah inaan dalka uu galo, sidaa awgeed isteedyadii way ka hirgashay, wakhtigaa nooga lumay, miisaaniyaddiina hadda isma keeni kadho. Midda federaalka waxaan u baahannahay in 3 sano, ugu yaraan 2 sano oo dheeri ah macnihii nala siiyo inaan ku soo diyaarino doorashada qof iyo cod midda federaalka. Laakiin hadda waxaan hirgelinay tii maamul goboleedyada, iyada oo raggii lala dagaalamayay meesha laga qaaday, raggay rabeenna meesha ay saarteen. Way u xiran tahay, ma aragtaa? Nimankan marka maamul goboleedyadana way fahmeen siyaasaddaasi. Iyaguna maxay dejiyeen? Iyagana waxay dejiyeen 2026-ka optionka ay u qaadanayeen maxay tahay? In dowladda federaalka Xasan iyo iyagu hal mar ay wada dhacaan. Waxay u raadinayaan haddii hadda 2 sano loogu daro, isku waqti ay noqdaan, 15 May, 15 May ay noqdaan, doorashada marka la gaaro waxay dhihi doonaan, saaxiibow, midda federaalka aan hormarino.
Maxaa yeelay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha federaalka waa inaan annagu soo qornaa haddaan nahay maamul goboleedyada. Doorashadii qofkii codkana meesha way ka baxday markaas, li'annahu Siciid Cabdullaahi Denina meeshuu taagan yahay. Deni isaga oo doorasho qofii cod ah ka qabtay Puntland, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu istaagay uu yidhi doorasho qofii cod ah kama dhici karto, mid dadban waa inay dhacdaa. Already doorashada dadban way dhacday soomaan. Deni haddii isagoo 3 sano markaasi haysta, 2da sana hadda Xasan haysta markay u dhammaato, ma ka akhrisanayaa oo ma ka yeelayaa anigaa doorasho qofii coda a iga diiday Xasanow, adigana doorasho qofii coda miyaad gelaysaa? Yaa kaa akhrisanaya? Deni markaas wuxuu taageeri doonaa si cad maamul goboleedyada. Wuxuu dhihi doonaa adeer, tii dadbanayd iyo Afisyoonina gee, xildhibaanada federaalka madaxweynaha dooranayana annagaa soo qorayna. Markaasi kadib beerkay ka xashirinayaan teendhada markay la tagaan, taasuu ka cararayaa. Qof weyn wadkiisu uu garanayaa. Horta tan Deni iyo Puntlandna waa budo gooni u tuman. Xasan inta uu ka cararayo maamul goboleedyada in doorasho qof iyo cod dadban ay hadda ku bilaabaan oo hadhow doorashada macnihii uu rabo qof iyo cod ay kaga hor istaagi karto. Horta Puntlandna hore macnihii doorasho dadban u gashay isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna laguma darin. Horta xujadaasi way hor taallaa. Second, maamul goboleedyadu waxay doonayaan isku mardhicista Xasan Sheekh Maxamuud iyaga. Waxay dhihi rabaan madaxweyne, xildhibaanadii tan dhexe dooran lahaa waa inaan marka hore soo saarnaa, markaas kadib annaga tan federaalkan ka dambaynaynaa. Waa la hubaa Xasan ma soo noqonayo marka, waa la hubaa 100%. Damuljiyadu way ku daayeen. Sida la isu gaadayo waa sida. Isaga sanadka wuxuu u siin rabaa sanad intay u dhiman tahay inuu nimankan ka takhallusuu rabaa laysanka intuu haysto. Markaas kadibna koldheeraysi 3 sano oo ku darsado, uu yidhahdo suuragal ma ahan doorasho federaal inaan hadda qabanno qof iyo cod ah tii, laakiin gobolladan kusoo guulaysanay. One point. Iyagana waxay raadinayaan isku mar haddii la dhacayo stateyadii waa kuwii laga rabay xildhibaanada inay keenaan. Waxay dhahayaan adiga isa soo tuur marka hore. Isa soo tuur macnaheedu waa maxay? Teendhadii tag, doorasho dadban baan aadaynaa. Deni wuu soo xuli, Axmed Madoobe wuu soo xuli, Lafta Gareen wuu soo xuli, Qoorqoor, Guudlaawe. Xildhibaanada sidii 2022-ka ayay usoo xulayaan. Marka Xasan marka waa la shukulaya, mooye iyo kalmaarag ayaa lagu waa la shukulaya. Marka beerkay ka xashirinaya, taasuu ka cararaya. Mar haddii meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, dee iyagu ma arkaysa macnihii kan cusub intuu imaanayo way isdooranayaan oo cid ku qabsanayso nin cusub oo xafiiska hadda ku cusub, dee macnihii lama dagaalami kara maamul goboleedyada. Horta sida la isu gaadaayo waa sidaas. Waddaday mari doonaan maamul goboleedyada. Xasan waddaduu mari doonaa haddaama kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta go'aanka maamul goboleedyada Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay in uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ama saddexdan kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, go'aankooda wuu go'an yahay. Anaa ku dhahay hadda waa maxay go'aankooda? Siiba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, siiba go'aankooda waa maxay? Haddaan kuu sheegaa. Shirka armuu dhacay 15-ka soo kala baxa maahan. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin 2 sano haddaanna loogu darin 2026-ka haddaynan wada degin yah salaan iyo kala tagay. Maxaa dhacaya marka? 25-ka bishan May aan ku jirnana doorasho ayay ka qabsanayaan Baydhabo iyo.
Kismaayo way isku caana shubayaan sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey, Lafta Gareenna caleemasaarka uu sheegay. Waa sida aan maaganahay, anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni haddii lagu kala tago. Xasan marka siyaasadda uu dhigay maxay tahay? Marka staakulada uu dhigay fiiriya. Already lacaga waxaa jira 5-5 milyan oo dollar oo maamul goboleedyadu ay qaadanayaan oo adduunka uu dhiibo, dowladda federaalka loo soo dhiibay oo xaq loogu leeyahay. Axmed Madoobe 5 milyan uu leeyahay hadda kulankan, Qoorqoor 5 milyan uu leeyahay, Guudlaawe $5 milyan uu leeyahay, Lafta Gareen $5 milyan uu leeyahay. Lacagihii xaqa ay u lahaayeen ayaa la rabaa in wax looga saxeexdo. Marka pointiga ugu horreeya, marka Xasan hadda marka wuxuu diyaarinayaa 15-ka intaan la gaarin kala baxa in uu dhegta ugu warramo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ninka ay dhahaan, uu ku yidhaahdo: 5-5 milyan xaq ma u leedihiin? Haa, waxaan idinku darayaa min $2 milyan oo laaluusha. Maxaa loo siinayaa laba labada milyan? Waxaa loo siinayaa shirka haddii yacni khiyaanada Xasan uu wato waaya, shirka markuu dhaco nimankan laba laba sano ay soo istaagaan ya oo lagu kala dhaqaaqo ama aan lagu kala dhaqaaqin oo yacni laba laba sana qaadana la yidhaahdo, laba laba sano waa laydin siiye la yidhaahdo, Xasan laakiin iyo Damuljadiid aan oggolayn. Wuxuu rabaa in marka la kala dhaqaaqo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor shir jaraa'id ay qabtaan ayuu doonayaa Xasan. Laba labada milyan ee dheeriga sidaasuu u siinayaa ragga Hawiye, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxay dhahayaan markaasi? Sida Xasan uu ku shaqaynayo waay hadda ma u mari doontaa mise uma mari doonta ma oge, in ay yidhaahdaan annagu doorasho ayaanu qabanaynaa qof iyo cod. Fiiri, waxay dhahayaan haddii lagu heshiiyo gogoshaan, haddii lagu heshiiyana oo la yidhaahdo sanad sanad ayaan qaadanay ama laba laba sano ayaan qaadanay, haddii lagu heshiiyana marka la kala dhaqaaqo dhabarka inuu ka jabiyuu rabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, nimanka la kari la'aya waa nimankaas oo hadda raba deg deg inay doorasho u galaan ama 2 sano in la qaato. Casharkiisu ku dhaafin. Xasan wuxuu raadinayaa, Xasan wuxuu raadinayaa, mar kalaan kuugu celinaa, haddii 2 sano isagoon oggolayn haye uu yidhaahdana, shirka marka lagu kala dhaqaaqo in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan ilaan dadkan haddii la heshiiyey doorasho 2026 ay og yihiin sooma, ama 2025 ay og yihiin sooma, haadhe inay iyagu dhahaan doorasho qof iyo codaan hadda qabanaynaa, haddaanba qabanaynaa. Haddii sanad lagu heshiiyo iyo haddii 2 sano lagu heshiiyo oo shirkan lagu heshiiyo oo la kala dhaqaaqo, in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhabar ka jabiyaan. Yacni maamul goboleedyada inuu isku garaacuu doonaya. Danta uu ka leeyahy maxay tahay marka? Raggan doorashadii ay isu diyaariyeen way ka noqdeen, heshiisay qaateen, ilaan doorasho dad badan ay hadda rabeen soomaa. Okay, iyagoo og 2025 ama 2026 in ka hor doorasho aan jirin oo isdhigtay, in nimankan idaacadda ay soo istaagaan ay dhahaan annagu doorasho ayaanu gelaynaa qof iyo coda hadda. Dhihiddaasi maxay tahay danta laga leeyahy Xasan? Danta uu ka leeyahy waxaa weeye, waxbuu isku qasayaa in beesha caalamka la tuso Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la yidhaahdo annagu awoodda shacabka inaan u celinaan rabnaa haddaan nahay federaalka, nimankan way naga diideen. Haddana maamul goboleedyadii ayaaba doonaya in awoodda shacabka loo celiyo. Nimankan labadaa nin fallaaga waay. Marka beesha caalamka in sidaasi loogu garaacaa la rabaa, yacni maamuladana in la isku garaaco, markaas kadib wa shamsi lagu qaado Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud istaakuladaasi way u taallaa.
Marka uu leeyahay saaxiibadiisa xalay markay ku dhaheen sanadaa sheegay 3 bilood haddaad ugu dartid waa isdaynay, markay dhaheen wuxuu ku yidhi joogsada, anaa wax idiin og. Qorshaha marka uu dejiyey Xasan waxaa weeye nimankan inuu dhabarka ka toogto. Maxaa ka go'an marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaa ka go'an, markaan aan kugu celin doonaa, ama 2 sano ayuu ku darayaa Xasan, ama way baxayaan, shirka waa lagu kala tegi, kadibna Kismaayo iyo Baydhabo doorasho ayaa lagu qabanayaa, waa la isweerarayaa, caano la isuma shubaayo, nin walba xaniyihiisii iyo tabartiisii. Xisaabta horta meeshaasi ayay joogtaa. Haddaba galabta waxaa kulmay guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen markii Damuljadiid ay ku qulqulayeen Villa Soomaaliya, iyaguna Villa Hargeysa ay fariisteen. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhowaa, Aadan Madoobe waa guddoonka baarlamanka, hadda waxaa isku doon saaran Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Doonta maxaa saaray? Dan ayaa saartay. Bahashu lacag way ka tagtay, qadiyaday aadday. Marka now hadda qadiyaday taagan tahay iyo kursi, kursiga Aadan Madoobe iyo kursiga Lafta Gareena isku xiran. Haddii midkood uu baxo, kan kalena uu baxaya, waa la cunaya, laakiin labada kursi way isdifaacayaan. Kana federaalkuu joogaa, kana statekuu joogaa, way iskaashanayaan, hangool faraaryaale ayay isaga qabanayaan yeyda sabadka usoo yuuryuururta. Lagu daray matalaadii inay meesha ka baxayso, statekan la qabsanayo, meel dambe oo ay iska soo nuxsadaan aan jirin, iyada oo mas-uuliyadda statekan dadka saaran maantay eedda dusha iyaga ay ka fuulayso. Marka nin talinaaya ha laguu taliyo ma oggolaanayo. Marka runta aanu hadalno, mar hadday sidaas tahay, waxaan kuusii jilcinayaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen kuraastooda sidee isugu xiran yihiin. Haddaan kuu sheegi, jacayl uma qabaan qolyaha la yidhaahdo Damujadiid Aadan Madoobe. Ha u malaynin inay Lafta Gareen ay ka jecel yihiin, laba nin oo arare waa, laakiin dani waa seeto. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya lama waardiyeeyo, isagaa iswaardiyeeya. Villa Hargeysa way u xidhan tahay, checkpoint buu leeyahay, ciidan baa u jooga oo macnihii Digil iyo Mirifle ah oo koofiyadaha qaranka wata. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaciisa way u go'an tahay, yacni nin mukulaal madow laga yahay ma ahan. Aan ku waardiyeynaa layidhi, wuu diiday. Haddii marka stateka lasoo jabsado, isagana waa la tuuraaya. Haddii isaga la tuuro, stateka waa la tuuraaya. Labadooda yaa lagu hormaraya marka? Labadooda waxaa lagu hormaraya, si Aadan Madoobe loo cuno, Lafta Gareena lagu hormaraya. Waa hadday ku guulaysteen Damuljadiid. Lafta Gareen marka lasoo cuno, Aadan Madoobe difaac ma haysto, automatic. Sidee loo cunaya Aadan Madoobe iyadoon mooshin lagu qaadin, dhibaataba aan macnihi uusan marin? Baydhabo haddii la geeyo, Digil iyo Mirifle ayaa kuraasta isla leh Soomaan. Miriflaha 8 iyo 9 bay isku qaanad u noqdaan. Aadan Madoobe waa nin 9 ah. Warka aad u fahm. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin 8 ah. Haddii Lafta Gareen laga takhaluso, nin 9 ah madaxweyne laga dhigo Baydhabo, Aadan Madoobe bax iyadoon la dhinin u baxaya. Nin jeebka ugu jiroo sideedayna saaranayaan. Ma joog ma rababa. Nin 9 ah haddii Baydhabo madaxweyne loo geysto oo jeebka ugu jira Damuljadiid, Aadan Madoobe wuu iska ogyahay inuu baxaayo. Boorsadiisuu diyaarsanaa, guriguu degi lahaa, macnihii alaabtiisuu xirxiranaya. Saami qaybsigaa sidaas odhanaya qaabka daran, iyadoo la rabay Digil iyo Mirifle in wax loo qaybsado. Si kastoy ahaataba, kuraasta way isku xidhan yihiin. Marka dani waa seeto, mid macnihii mid walba midka kale wuu ku xidhan yahay kursigiisa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isku qasban yihiin, wayna ku qasban yihiin inay macnihi hal meel ka soo wada jeestaan. Mar waxaa jirta, ma ogtahay, lacag la qaadqaato iyo mar kursigiiba loo yimaado. Aadan Madoobe marka muxuu ku yidhi Lafta Gareen? Nimanka maamul goboleedyada way soo shireen, waxay dhaheen 2 sano ka yar ma qaadanayno. Qaaraa laakiin waxay dhaheen sanad xataa haddaan qaadano, hadday kululaato marka ugu dambaysa Sanadka intaan haysanno waan la dagaalami karnaa. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi sanad xataa lama qaadan karo. Sanad haddii la qaato, anna dhexdaan ka baxaya, adna dhexdaa ka baxaysa. Xasanaa noo wada talinaya. Ninkaad aragtayna inuu noo taliyo maahan de, in loo taliyo waa in la iska celiyo waa. Villa Hargeysay ku shireen maanta. Hadda ma fahmaysaa? Durbe Lafta Gareen markuu degay, Aadan Madoobe u tegay. Hal sano mamnuuc waayuu yidhi, ma la qaadan karo. Haddii Lafta Gareenow la qaadanaayo duwe, Xasan iyo annaga hal maraa isla degaynaa. Wuxuu og yahay haddii macnihii Lafta Gareen uu dego, Xasan Aadan inuu degaayo. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi no more one year, niyow 2 sano ha la qaato, isku mar ha la dhaco Xasan iyo maamul goboleedyada, haddii kale meeshaan ka dhaqaaq, doorasho qabo, isku soo caanasho. Aadan Madoobe xisaabtiisa meeshaasay joogtaa hadda, isaga iyo Lafta Gareenna saasay isku raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud hamiga kale ee ku jiraan kuu sheega haddana. Hamiga kale ee ku jira labada sano haddii ma arkaysa uu dhaqaajin waayo, uu siiyo labada sano, muxuu rabaa? Wuxuu rabaa haddana balaanka saddexaad inuu ku yidhaahdo: nimayow, idinku 2 sano qaata, anigana 3 sano, anigana macnihii sanad iigu dara, ee 3 sano iigu dara. Yacni 2026-ka dhaca idinka, aniguna 2027-ka aan dhaco. Fiiriya optionkiisii mar waxaa weeye 2025-ka dhaca, anigana 2026-kaan dhacaya, waa idinka dambaynaya. Haddii aad ku dheggan tihiin 2 sano oo aad leedihiin 2026-kan isla dhacaynaa, waayahay, anigu aan dhaco 2027-ka, idinkana 2026-ka dhaca. Yacni aniga sanad iigu dara, idinkuna 2 sano qaata, aan kala gadanno. Xasan intaasoo dhan wuxuu raadinayaa fursad nimankan uu ku qabsado, uu ku bedelo. Optionkiisa ugu dambeeya Xasan waa kaas. Maamulada marka hadday dhanaanaato, qolyaa qaba in sanadka la qaato ninkan, kadibna lala dagaalamo, lugaha la isugu dhifto, qaaraa qaba. Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen maya. Guudlaawe waa Xasan oo inta taagan uu duugan yahay. Anaaba hadda kuu sheegaya, nimanka la rabo maamul goboleedyada in lagu garaaco waay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa saaxiibo dhow, laakiin Qoorqoorka in la shukaamiyaa la rabaa, in la shukaamiyo $2 milyan oo dheeri ah in la siiyo, Habar Gidirna macnihii dhul baan siinaynaa in la dhaho. Waa kan hadda dadkii dabdamiska deganaa, ma arkayse, markii dhul baa la siinaa la yidhi, guddiga laga saaray Xawaadlaha, Digil iyo Miriflaha ee Dirta meesha deganayd iyo Muduloodka ay cabaadayaan baraha bulshada, ay leeyihiin hadday wax soo bidhaameen dadkii dabdamiska, annagoo shalay wada halgamayna, maantay Habargidir macnihii waxeeda waxbana lalama qaybsanayay dhahday. Waatan ay leeyihiin dhulka annaga besaa degayna, dowladda ayna siinayso. Halkaasi waxaa lagu laaluushayaa Qoorqoor baa lagu laaluushayaa oo laleeyahay dadkaagana meel baan kuu dejinaynaa, ee niyow nimanka maamul goboleedyada saaxiibadaada nala garaac, $2 milyan qaado. Kabishi kabishi, ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Horta shirkan ee ma arkayse lagu qabanayo magaalada Muqdisho waana shirkii ugu dambeeyey oo kala baxna ah. Marka ushii Siciid Cabdulaahi Deni waa budo gooni loo tumay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caqli xumadiisii wuxuu ka cararayaa doorasho dadban ayaa la qabtay si teendhadii Afisyooni uga badbaaday. Ha yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ka diiday doorasho qof iyo cod ah. Masaajidkii shuhadadu usoo istaagay, wuxuu yidhi lagama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Puntland doorasho qof iyo cod golo deegaan la dhisay. Waad ogeydeen Siciid Deni dadkii lagu kiciyey buuq oo dhan si u dhammay. Maxaa rabtaan tarihii isagiyaana soo noqday. Alloore marka maalin la iguma darin, doorasho dadban baan galay adoo taagan, ma kaa yeelayaa marka wixii naga dhexeeyey 2026-ka inaad tirahdid doorasho qof iyo cod baan aadaya?
Deni isagana tiisii meel bay u taallaa. Maamul goboleedyada marka maxay doonayaan? Waxay doonayaan 2 sano marka loogu daro oo iyagii Xasan isku mar ay dhacayaan, 2 sano ka horba, sanad marka macnihii uu dhammaan rabo, sanadka labaad intaan la gaarinba in ay shirar bilaabaan. Marka shirarkii way bilaabanayaan, ha Baydhabo isugu imaadaa dhacaysa. Isla markii waxay soo jeedinayaan dowladda federaalka guddigii doorashada iyo macnihii aan isku dhafka ahayn isku darsanno iyo doorashaa u diyaargarowda iyo communique la soo saara iyo waxyaabihii dacartii Xasan Sheekh Maxamuud kicinaayey wixii dhibaayay bilaabayaan. Denina xagguu taagan yahay, wuu soo juqaynaya. Siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh oo qabiil walba leh oo Damuljadiid ka soo horjeeday, iyaguna waxaa weeye waa la soo dhawaynayaa. Maamul goboleedyadu way soo dhawaynayaan, saamilayda siyaasadda, ururada bulshada, macnihii dadkii shalay uu abaabulaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhawaynayaa Garowe iyo Baydhabo. Shir mar lagu qabta Garowe, mar lagu qabta Baydhabo, magaaladaasa la isugu tagay. Haye, ma arkaysa, doorashadii aan ka sheekaysanno, beesha caalamka waxaan fariin u diraynaa, ma arkaysa, macnihii in doorashada la madleeyo, waqtigeeda la sheego, ma arkaysa, macnihii waqtiga in la ridin, inaan waqti lagu darin, dalka dagaal in laga badbaadiyo. Ma arkaysa, doorashada Soomaaliya kaltan bay ahayd, 4-tii sano mar baa la qabanayaa, saas bay dimuqraadiyadda noogu socotay. Dhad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 ha wixii aa ku bilaabanaya. Haddii raggan hadday joogaanna Xasan dawo uma ahan. Meelaha hadda ay joogaan haddii rag uu geysto wuu ka badbaadi lahaa oo wuxuu rabuu ka samaysan lahaa, sida dastuurka u rogrogo u rogrogi lahaa. Laakiin nimanka ugu ad adag ee hortaagan Siciid Deni marka laga reebo waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waa si kale qabiil haddii loo dhigana, ma arkaysa, macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe, walow Qoorqoor uu Lafta Gareen saaxiib la yahay, hadda laba nin oo Hawiyaa waa. Laakiin ninkan Daarood iyo ninkan Digil iyo Mirifle ah, dadka la doonayo in loo dhameeyana Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay yihiin. Nimanka macnihii lafta dhuunta gashay u ah waa iyaga. Doraadna markii macnihii ay shirka imaan kari waayeen iyagoo wada socda, waa Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha wada socda, saasuu u baaqday ayaan dhoweyd markii shirka Xamar waa lagu qabana lahay, Lafta Gareen ay soo wakiisheen. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano marka uu ugu daro hadda oo isku mar ay dhacayaan isagii maamul goboleedyadu, ma waxaa laga yeelayaa 2 sano keliyaan ku daray? Maya, kala baxnaa waay. Idaacaddaa soo istaagaysaa, gadaashaadaa soo istaagaynaa, waxaa leedahay maamul goboleedyada Soomaaliya 2026-ka ayaa muddadoodu ay tahay. Dhaqaale hadda lama haayo, wakhtigu ma saamaxaayo, dagaal baa lagu jiraa, Al-Shabaab, khawaarij, dhadhadha, waxaas waa inuu akhriyaa, uu yidhaahdaa 2026-kan ku heshiinay in dalka hal mar doorasho uu galo. Waana iska caddahay haddii sidaas mar uu ku dhawaaqo in teendhadii la aadayo marka, waana wadkiisii tii uu ku dhiman lahaa waay. Tacabka meeshaasuu ku taagan yahay, sidaasaa la isu gaadayaa, caana la isuma shubaayo. Waxaa weeye aad baa la isu gaadayaa. Xasanna jallaafuu wataa, nimanka maamul goboleedyadana inay ka takhallusaan bay doonayaan, isagana wuxuu doonaya inuu ka takhallusuu doonaya. Haddii hal mar uu ka takhallusana, hal hal sano uu siiyo, wuxuu dhihi rabaa gala doorasho qof iyo cod ah. Hadday galaan uu meesha ka saaro, wuxuu la soo istaagi doonaa Soomaaliya suuragal maan doorasho hadda in la qabto, 3 years ayaan u baahannahay markay ugu yar tahay in lagu soo diyaariyo doorashada federaalka Soomaaliyeed. Dhaqaale nagu filan ma haysano, deegaanada xor ma ahan, dagaalaan ku jirnaa, kanaan nahay, kaasaan nahay, sidaasaan nahay. Dastuurka waxaa la furayaa, dastuurka haddana cutubyo kale, 16 cutub, afara hadda macnihi uu marsaday soomaa, cutubyo kalaaba la furaaba markaas oo soconaya 6 bilood, laba cutub, laba cutub oo kale 6 bilood, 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 waaba 3 sane. Xasan waddadaasuu ku socdaa. 3-da sano hadday sii dhammaatana lama oga doorasho in la geli doono xataa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo anaa meesha joogaayo abadiyan inuu fadhiyo. Waa jiiroonigii Ismaaciil Cumar Geelle. Nimankaana marka way fahamsan yihiin, they have understood yaa la gaadayaa waay, aad bay u fahamsan yihiin. Horta waa ciyaartii ugu dambaysay Villa Soomaaliya. Marka cawada waa la isrifayaa, group group aa loo tashanaya. Way shidan tahay caawa Muqdisho, Villa Soomaaliya waaya, hoteeladu way shidan yihiin. Beritoole haddii la kulmana waa hadal bidhikaalinimo waay, adhaadha waa furnay shirkii, badha badha badha, alqawaariijta lala dagaalamo, waxaasay dhahayaan. Laakiin kala baxnaa waa 15-ka. Marka Waa maalinta dhididka. Cawada la seexan maayo, berri la seexan maayo, habeen dambe la seexan maayo. Maalinta 15 ay tahayna waa maalinta ugu dhididka badan Soomaaliya, bila Soomaaliya waa kala baxnaa. Xasan hadda marka muxuu miiska soo saaray? Already shukaansiyu wadaa. Xasanka aad u jeedaan madaxweyne oo kale uma dhaqmo. Hebelo, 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 saas waa isaga. Muxuu wadaa hadda now aan kula hadlaayo? Wuxuu leeyahay dastuurkana ii mariya, waa ansixiyeye, ila dhaqan geliya. Waa dastuurkii uusa samaystay waa hadda oo danta Soomaaliya aan ku jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka digay oo ay ka digeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka digay, ummadda Soomaaliyeed Faarax Macallin uu ka digay, dadkoo dhan ay ka digeen oo macnihi garanaya dalkan dad macnihi dantiisa iyo macnihi yacni dalkan dantiisii dadka garanaya. Wuxuu leeyahay ila qaada. Waayo maamul goboleedyada ilaayo hadda hambalya ma aysan dhihin, waan diidnay ma aysan dhihin, waan oggolaanay ma aysan dhihin. Keliya waxaa la hayaa maamulka Puntland. Somaliland waa budo gooni loo tumay. Hadda maamulka Puntland oo caddaystay mowqifkiisii oo yidhi no, waxaan wax noo cuntama ma aha, waa in laga laabtaa. Waa kan isaga iyo beesha caalamka ay gorodda isgeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni hadda wuxuu leeyahay soo hambaliyeeya, yacni dastuurkan ila qaada. Iyagana waxay ku dhaheen dastuurka maa rabtaa? Haa, horta 2da sano ku dhawaaq, ama 2 sano ku dhawaaq, ama kula tashan mayno, hawadeena waa xidhanaynaa, xuduudeena waan xidhanaynaa, 25-ka ku accident doorashaan gelaynaa, maba ka qarinba. Sidaasaa u qorshaysan siiba Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkaana waa lagu soo kala adkaaday. Waatan Xasan Kenya uu tegey, waatan haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u dirsaday, uu yidhi ha la ila karbaasho Axmed Madoobe, meesha ha la igala saaro. Kenyana waxay dhahday now boqol wajiilaynta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nooga qayr badan Axmed Madoobe inuu meeshaa noo sii joogo. Waa tii Daaroodkana iska soo eriyeen Xamse Cabdi Barre, ay dhaheen addoon Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa tahay, qoor fiiqan kabishi. Bahasha marka way culus tahay, saad moodeen ma ahan. Haddii la kala tago, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dagaal. Dagaalkana already wuu diyaariyey, already wuu ku bilaabay degmooyinka, meel walba dagaal uu ka furay. Inuu dagaal furuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ku adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Anigu ma garanayo, I don't know. Dagaalku waa sijaar, laakiin meeshaan baryo la isuguma imaanin, kala baxnaa baa loo yimaaday. United Nationskana Xasan Sheekh Maxamuud way u caraysan yihiin. Markuu ku fashilmayna wuxuu dusha u saaray ceeddii oo dhan Habargidir. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa warqaddan qoray, anigu maba ogeyn. Bal madaxweynahaasi maxaad ku tilmaamaysaa? Madaxweyne dhahaaya ee ma arkayse xafiiska Qaramada Midoobay ha iga guuraano, haddana markuu ku fashilmay tush istakfirullah, aniga ma dhihin hee, wasiirka arrimaha dibaddaa qoray. Wasiirka arrimaha dibadda xafiiska UN-ka marka la xiraayo, markuu warqad u qoraayo, ma oga miyaa madaxweynaha? Arrimaha dibadda iyay hoos yimaadaan safaaradda. Ma wasiirka arrimaha dibadda magacaaba mise madaxweynaha magacaaba safiirka arrimaha dibadda? Proposalka soo jeedinta waxaasuu leeyahy iyo brotocolka, laakiin yaa magacaaba safaaradaha? Taliyaha guud ee ciidamada yaa waay? Taliyaha NISA meel weeraray, madaxweynaha ma oga? Ma akhrisanay adiga? Taliyaha xoogga milatariga meel weeraray, madaxweynaha ma oga? Ma akhrisanaysaa? Taliyaha asluubta iyo balayska ayaa meel weeraray, madaxweynaha ma oga? Yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida yaa waay? Ma Aadan Ingiriis baa? Maya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii uu qoray Qaramada Midoobay uu yidhi iga baxa, markuu ku fashilmay, dhururuq kuma siinayno, waana kaa tegaynaa, maamul goboleed taageerayna marka la yidhi, oo dhoolatus xataa hadda Dhuusamareeb xarun laga furaayo u arkay, wuxuu yidhi Fiqiyaa qoray. Marka Habargidir wixii xun oo dhan ma iyadaa iskale? Marka Habargidirtu macnihii xumaan oo dhan ma iyadaa qaadanaysa? Aaway Fiqigii marka? No more Abgaal ninkii dhahay teeramkii hore soo Fiqi ma ahayn? Fiqiyow, adoo taagan baa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nabaaya.
Wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda qoray in xafiiska Qaramada Midoobay la xiro. Ma hadashi been baa sheegaysaa, Xasan oo adaa qoray? Ma maxaa u dhiilaadahay? Shalayba markii mucaarad aad ku ahayd 4-tii sano waxaa lahayd "No more Abgaal, Damuuljidiidu waa ayax diirato, waxba aan reebin." Ninka dhahayay Fiqiyow, soo adigu ma tiid? Ma tiid miya? Way qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican ayaan u fahmay. Magaalada Baydhabo fashil weyn ayaa ka dhacay, ceeb weyn baa ka dhacday. Taliyaha qaybta lixdamaad, ninka la yidhaahdo Genaraal Xasan Baydhabo, waxaa loo diray degmada Bardaale maxaabiis joogta oo isbaaro dhigatay, maxkamadda inuu kaxeeyo, maxkamadda wareegta ee milatariga inuu geeyo meesha lagu soo maxkamadeeyo nimanka isbaarada dhigtay ee dowladda gacanta ay ku hayso. Maxaa dhacay he? Xalay shalay inuu baxay ahayd Xasan Baydhabo, shalay wuu bixi waayey. Waxbaa iga khaldan uu yidhi, waxbaa iga sii uu yidhi. Waa taliyihii dhammaa qaybta lixdamaad oo federaalka Soomaaliyeed milatariga, General Xasan Baydhabo waa taqaanaan, oo u dhashay nin Digil iyo Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Haddana waxaa la yidhi xalay aan baxno, waxbaa iga qaldan uu yidhi. Maantuu dhaqaajiyey, laakiin markuu dhaqaajinayey waxbaa ka horreeyey. Shalay markuu baaqanayey waxaa la soo hadlay oo la soo xiriiray bahal isku xidhan Villa Soomaaliya, Damuljadiid ay ka shaqaysay, nimay dhahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu u soo diray lacaguu u soo diray. Waxaa loo soo marsiiyey nimay dhahaan Xasan Balaag oo xildhibaanadii stateka Baydhabo ka mid ahaa. Waxaa jira balaag kale, laba balaag waa Digil iyo Mirifle ay qabaan. Balaagga dowladda federaalka hadda xildhibaanka ka ah oo aarareeda ahaan jiray waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balaag ayaa la yidhahdaa, ma ahan kaas. Laakiin Xasan Balaag nimay dhahaanaa jira oo mucaaradka Lafta Gareen ka midka ahaa, raggii doortay Lafta Gareenna ka midka ahaa. Xasan Baydhabo isku qabiil bay yihiin, isku jufay yihiin. Xasan Balaagna waa gacanyaraha Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xasan Balaag iyo raggaasi ayaa lacagtii Shariif Xasan loo soo Shariif Xasan uu usoo marsiiyey. Maxay tahay lacagtaasi marka? Hubka qaranka Soomaaliyeed, rasaasta qaranka Soomaaliyeed, in ragga duurka ku jira hadda Bardaale ka dagaalamaya, isbaarada dhigtay ee magaalada laga saaray oo duurka ku go'doonsan, rasaas la'aanta ay haysato, in taliyahan qaybta rasaas lacag intuu qaato rasaas iyo hub uu ugu geeyo. Taasuu sugaya shalay u baaqday. Sirdoonka inuu khatar yahaan kuu sheegaya, waana laga war helay. Xasan Baydhabo shalay markuu baaqday, maxkamaddii waa la sugay. Xalay toole wuu baaqday, waa la sugay. Jidka waa loo diyaariyey. Taliyihii dhammaa ee jidka soo maraaya si Shabaab dhexda aan ugu gelin Bardaale iyo Baydhabo inta u dhaxaysa, ciidamaha loo diyaariyey ee soo dhoweeya, ilaan generaalkii dhammaa ee qaybta lixdamaad waay. Saakay maxkamaddii soo kaxeeyey, waa uu soo baxay, waa la gelbiyey. Kontaroolka Bardaale, albaabka Bardaale markuu joogo waa la joojiyey. Waxaa lagu yidhi: "Dhagayso, maxkamadda aawadid nagu soo wareeji, askartan isbaarada dhigatay, maleeshiyaadkan maxkamad ha saaraano. Amaa adiga soo maahan, waan ku ixtiraamaynaa, baabuurkaaga ma baarayno, waa ku ognahay waxaa wadid, waa ku ognahay shaqada aad gashay, in macnihii Shariif Xasan lacag uu ku soo dhiibay, lacagtaasi lagu gubaayo degmadan iyo statekan, maamulka lagu fashilinaayo, meeshii la rabay inaad la dagaalantid. Xasan Baydhabow, waa ku ixtiraamaynaa, kuma baarayno, waxaa wadidna waan ognahay, taliyihii dhammaa ee qaybtaa tahay, amar buuxaan u leenahay." Wasiirka amniga dowladda Mayland ayaa ka soo celiyay controolka Bardaale today. Iska noqaa la yidhi, waana ku sagootinaynaa.
Waddada Shabaab inaanay kugu gelin ilaa iyo meel la yidhahdo Awdiinlaa la keenay. Awdiinla marka la keenay, Baydhaba aada la keligaa soco, bax bax, dulli baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Digil iyo Mirifle gadaal bay ka soo qooyaan odayaashooda. Dadka la raba Aadan Biig inay u aaraan, dadka la raba inay u aargooyaan Suldaan Sagaar Mag Enow, dadka la raba Cabbaasiraaji inay u aargudaan, dadka la rabo macnihii Xasan Soofi Hudow oo hadda saraakiishii Eritrea lagu dilay ka midka ah, dadka la raba inay u aargudaan, dadka la rabo wiilasheennii meel walba ku dhibaataysan, macalimiinteenna, ciidamada iyo saraakiisheenna la raba inay u gargaaraan oo macnihii meel walba lagu abiyuso, lagu buuso, yaa macnihii dadkii la rabay inay wax u noqdaan guryahooda dadku weerara la yidhi waay. Maxaa u dhiman Xasan Baydhabo, walaalayaal? Da'diisii ninkaasi 60 sano kama yara. Nebi Maxamedna 63 sano ku dhintay. Ninka qori dab a loo soo dhiibay waa ninkii la aaminay. Hadda ogow, taliyihii dhammaa ee qaybta lixdamaad ugu ciidanka badan, ugu awoodda culus qaybaha Soomaaliya ka dhisan waa shan, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo. Waa qaybta 21aad, Dhuusamareeb bay fadhidaa. Waa qaybta 27aad, Jawhar bay ka howlgashaa. Waa 12-ka Abriil, hal guutay ka kooban tahay, Damaanyay fadhidaa. Waa qaybta 43aad, Jubbooyinka Mayland bay fadhidaa. Qaybta lixdamaad waa qaybta ugu ciidanka badan waay Soomaaliya today. Ninka lagu aaminay, haddana dadkiisu dulman yihiin, statekiisu dulman yahay, deegaanadiisu ay gogo-an yihiin. Maantay haddii mooryaanta qabriyada la baxaysa lafaha bini aadamka sidii kuwii Ajax macnihii raba inay hoteella ka dhistaan, reer aakhiraadkii ka hurdi waayey, kuwa boobaaya, ninka raba inuu maarkaysa u duleeyo wiilashiisii, gabdhihiisii, walaalihiisii, deegaankiisii, degmooyinkiisii, matalaadiisii, meesha uu ka soo geli lahaa, dallacadda uu ka heli lahaa, awood qaybsiga uu ka heli lahaa, saamiga uu ka heli lahaa, balka warran. Digil iyo Mirifle dhibkaasa haysta, waayeeladoodaa soo qooyey. Ha laba shilinaa siinaysaa ninkii la aaminay, qaybta lixdamaad oo dhan lagu aaminay, madaxweyne Lafta Gareen uu aaminay, guddoomiye Aadan Madoobe, mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka, intay ka tashadeen ninkana naloo soo magacaabo la yidhi oo lagu tabaayay dalkan iyo dadkan inuu samato bixinaayo. Xasan Baydhaba sidaasuu noqday. Wuu idaawanaya caawa, meel uu soo istaaga male, weji male, wejigiisu waa uu gubtay. Way og yihiin Xasan Cabdiqaadir, wasiirka arrimaha gudaha, Abdicasiis Lafta Gareen waa ninka amarka soo dhiibay, because sirdoon xooggan buu leeyahay. Aadan Madoobe wuu og yahay. Hadda Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Lafta Gareen hadda dhow Villa Hargeysa markay fadhiyeen si deg dega in loo bedelay ka tashanaya Xasan Baydhabo. Khiyaanada uu sameeyey Xasan Baydhabo, haddii maantay Xasan Baydhabo Bardaale uu soo gaari lahaa, waxaa hubaal ah dowladda Lafta Gareen ma jiri lahayn. Ogaalkaygii waxa uu waday haddaa ogtihiin, ma jiri lahayn aan ku dhahay. Dowladda Digil iyo Mirifle hadda macnihi uu ku faanaayo iyo 77dan Xamar macnihii ku faamaysanaya ma aysan taagnaadeen. Way isku dhexyaaci lahayd today. Aracase wuu og yahay, Cali Wardheere wuu og yahay, guddoomiyaha degmada Berdaale, taliyaha Daraawiishta wuu og yahay, taliyaha ma arkaysa macnihii balayska wuu og yahay. Kulli kontaroolka Bardaale iyagaa ka soo celiyey. Waxaasaa dhacay, idaacad idiin sheegaysa ma aragteen? Nimanka duurka ku jira oo qaarkood odayaal loo diray, qaarkood isu soo dhiibay, qaarka maqan macnihii tuugo oo dhan shalay laysaanaan nahay inay been ahayd soo baxday. Tuugo oo dhan xataa Hawiye ku jiro isbaaro dhiganayo oo Xamar laga soo xawilay loo jeedo oo la rabo in lasoo afjaro Bardaale oo nabad ah. Macnihii hadda tuulooyinka looga daba tegey, masaajido habeen hore qoryo laga soo saaray, masaajiday qoryo geliyeen markay tuulooyinka looga daba tegey, masaajidada hubka laga soo qaaday. Hadda macnihii Bardaale inay soo bandhigayaan in kale ma ogi ani, maamulka anaa kuu xaqiijinaya, laakiin ayuu rabay inuu soo nooleeyo suntaasuu rabay inuu soo nooleeyo. Wuxuu rabay dagaal sokeeye macnihii oo lagu burburiyo dowladdan Damuljadiid loogu shaqaynayo inuu geysto. Islaam Allow, Xasan Baydhabo cimriga u dhiman maxay tahay? Maxay tahay Xasan Baydhabo aamin darrada waxaan uu sameeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ya Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe macnihii intaan lifeka soo gelin waxay ka tashanayeen Xasan Baydhabo tan uu dhigay. Amar buuxeena la siiyey ninkaasi in la soo celiyo, afka lagu dhufto.
Because dadka ayaa ka badan inuu dadka halligo. Doontan ay wada saaran yihiin qoomkan oo dhan oo 30-ka, 40-ka, 20-ka, 10, 15-ka milyan ah, de keligiisii in la waayaa roon. Horta Xasan Baydhabo Berdaale afkeedaa laga soo celiyey. Shariif Xasan uu u shaqeeyey, wuxuu u shaqeeyey Damuljadiid uu u shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu u shaqeeyey. Ma arkaysa in maamulka lagu burburiyo taliyihii dhammaa ee la rabay maamulka inuu ilaaliyo? Sidaasuu noqday. Waxaa ka hor yimaaday taliya Maxamed Dheere oo ah taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta 60aad oo Bardaale ku sugan ayaa soo celiyey. Maanta kulligood way iska soo celiyeen, tin cajiin ku dhex jirta oo kale ay u siibeen. Haddana xilka laga qaadi raba, waa laga yaabaa in xilka laga qaado, laakiin hadda taladaasaa taala. Marka Digil iyo Mirifle nasiib darraa ku dhacday, nasiib darro ayaa ku dhacday aan dhihi karaa. Ilaahay ha noo gargaaro, laakiin gargaar ma imaanayo ilaa iyo dadkan gadaal ay isugu noqdaan. Dad dhahaaya meeshii aan deganaynaan gubaynaa. Nimanyow, Sayid Cali maa noqoteen idinku? Digil iyo Miriflow, Sayid Caliya xaaskiisii iyo gurigii kulli waa gubanaa yiri, idinku guryihiina maa gubanaysaan? War dadku miirkii ma ka tegey? Maxaa isbedelay? Maxaa qaldamay? Maxaa si ah? Qodobkaasi waan fahmay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo nimay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isaguna ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, jagada in laga ritaa la rabaa. Sidee looga ridanayaa? Waa loo kala warramay, dhabarka laga kala taabtay, Damuljadiida dhabarka kala taabtay. Waxay ku dhaheen mid kasta madaxweynaan kaa dhigaynaa, Lafta Gareenaan kugu beddelaynaa, doorashadana waxaan ku qabanaynaa caasimadda Baraawe ee Mayland. Isma oga, anaa hadda kuu sheegaayo. Robowna waxaa la yidhi madaxweynihii adaan kaa dhigaynaa, ninka la yidhahdo Jaamacna waxaa la yidhi Lafta Gareen adaan kugu beddelaynaa. Doorashada xaggee lagu qaban? Magaalada Baraawe, caasimadda. Caasimadda doorashadii lagu qabtaana saxan, adaa madaxweyne saxan noqonaya. Warka ma ku dhacay? Laakiin ujeeddada Damuljadiid ay leedahay maxay tahay? Kuraasta inay ka ridato. Way og yihiin inaysan madaxweyne noqonaynin Jaamac iyo Lafta Gareen. Jaamac iyo Robow way og yihiin, way ka dhargsan yihiin. Laakiin sooyaalka sida uu sheegayo, nimay dhahaan ma taqaanaa? Nimay dhahaan, Allahu mustacaan, Xuseen Caloolkuus oo Digil Mirifle u dhashay, taliyaha sirdoonku ahaa Farmaajo markuu joogay, taliyaha sirdoonka meeshaan hadda Sambaloolshe uu joogo, ninka la yidhaahdo Mahad Salaadna uu soo maray, yacni Fahad Yaasiin ninkii kaga horreeye waay Xuseen Caloolkuus ama Uurkuusaa loo yaqaana. Maxay ku sameeyeen qolyihii Nabad iyo Nolol? Waxay ku dhaheen Shariif Xasan aan kugu bedelaynaa, madaxweynaha statekan kaa dhigaynaa. Diyaarado ayaa waxaa loo soo saaray baabuurtan buruufyada ah. Baydhabuu yimaaday, xafladaa loo qabtay, wasiiradaa loo soo diray, ha loo camiraa la yidhi. Xaflada wuxuu dhigtay musharaxnimo. Musharax markaad noqonaysid waa inaad iska dhigtaa soomahan kursiga ee ma arkayse taliyaha NISA. Taliyihii NISA waa laga soo dhigtay, xildhibaan qaranna wuu ahaa, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Xildhibaannimadan iska dhigaa la yidhi. Niyo madaxweynaaba noqon rabtaa e maxaad ka rabtaa xildhibaannimo? Xildhibaannimadii wuu dhigay, taliyihii NISA wuu dhigay, madaxweyne muu noqday. Taliyihii NISA Digil Mirifle lahaa, isagana wuu ku raayey. Yaa la wareegay markii dambe? Ma Digil Mirifle kale? Yacni jagadiina wuu dhumiyey, qowmiyaddana uu ka dhumiyey, isagana wuu iska dhumiyey, statekiina madaxweyne kama noqonin. Maantana jaga ma hayo Xuseen Caloolkuus. Mise beenaan sheegaynaa? Adeerkeen xisaab xumaa ku dhacday. Now sidaa ay si la mid ah marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ma arkay xoolihii xajka lagu haysto oo Ehlu Sunna Waljamaaca ay leeyihin ninkan macnihi wahaabi weeye, nama ogola, dagaal buu nagula jiraa, xafladeenna ma imaanayo ay ku hayaan oo taagtaag ay ku wadaan, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysigii daraad qar iska xoornimada ah macnihii dhulka la galay ayaan dhihi karaa. Waraysigaasaa dhulka la galay oo ciidamadii uu isku diray, garaamkooda intuu cunay indhalabaqaa qarshoolnimo la soo istaagay. Yaa haddana maadaama ay.